Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkii Ciise ee xukuumadda Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha ee horay u diiday kuna dhawaaqay maanta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta, iyo dadka ka soo jeeda gobolka Salal waqti xaadirkan maxaa u tala ah. Videogaas sii qaybiya siduu bulshada ugu gaaro. Haddaba wasiirka warfaafinta muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Joog. Haddaba Axmed Yaasiin wuxuu ku dhawaaqay asagoo matalaya madaxweynaha Somaliland, odaga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ee wadnaha bateriga ugu jira, in 14-ka bishan aynu ku jirno uu ka dhacayo xeerka Ciise magaalada Saylac, taasoo Cabdiraxmaan Ciro oo u bareeray inuu dhaxal wareejiyo dadkii deegaankaa lahaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka Gadabursiga ah, shalay maxaad lahaydeen? Isbeddel baynu rabnaa, Cabdiraxmaan Ciraynu rabnaa, haa, Muuse dooni mayno, Ciraynu rabnaa, wadinkaa lahaa. Dee waa odaygaa beteriga daxalaystay wadnaha ugu jira. Haddaba ka macaasha marka waa kaa. Haddaba deegaankiinii buu dhaxal wareejiyey. Ba u fiirsada. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa looga baahan yahay marka dadka deegaankaa degan? In arrinkaas ay ka howlgalaan. Maanta Cabdiraxmaan Ciro asagoo ah madaxweynaha Somaliland ayuu maanta beel degan Jabuuti iyo Etoobiya ayuu u hiiliyey. Beeshii Gadabursi ee shalay lahayd, haa, Cabdiraxmaanaan rabnaa, anagu isbeddel baan rabnaa, isbeddel, isbeddelkii waa kaaga fartiinaad eedaysan, tan ayaad eedaysan. Dhaxal wareejin cad bayna lagu sameeyey. Kaaga daran, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, odayaashii Gadabursi ee hadlay waa la ixtiraami waayey. Nimankii Ciise hadlana toodii baa loo yeelay maanta. Cabdiraxmaan Ciro soo maaha markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka reer Awdal loo joojin maayo ninkii yidhi berigii saami qaybsiga? Markaas haddaba cararteen saami qaybsiga, saami qaybsiga. Haddaba isku soo wada duduub, maxaad samayn karaysaan? Wax alle waxaad awoodaan ee tallaabo aad qaadi karaysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anaana halkan ka caddaynayo, horey baan u sheegay maalmo dhoweyd. Maxaa nidhi? Ciise wuu guulaystay, xeerka Ciisena Saylac waa lagu dhigayaa. Dib u daawada. Hadda maalmo dhoweyd baan ka hadlay, 10 cisha laga joogaa baan malayn, meelaha ilaa 7 cisho ayaan kaga hadla anugu, ee dad badani soo waceen oo caraysan. Tiina maantaad aragteen. Adeer, wax kasta waynu ognahay, waayo waxaynu ognahay dadkan Gadabursiga la yidhaahdo, eeg hadda, in ay yihiin dad jilicsan. Jilicsan markuu qofka yahaana sidii doonaa laga yeeshaa. Eeg hadda, wallaahi inayna ka hadli karaynin iminka, inayna oran karaynin deegaankeenaynu difaacano, ma oran karaan, waayo waxaa ka sharaf badan Ciisaha. Sababta ugu sharaf badan yihin baa inii sheegi. Wasiirka arrimaha gudaha wuu joojiyey, madaxweynihii wuxuu soo amray Axmed Yaasiin Shaqal ayaale, wasiirka warfaafinta, yasid Gadabursi la yasaayo. Madaxweynihii bay la fadhiisteen, salaadiintoodii baa hadlay, waxba waa laga soo qaadi waaye. Ninka ugaaska aad ku sheegtaan Cabdirashiid baa hadlay, wax alle wax laga soo qaaday ma jirto. Kuwii Ciise ayaa arrinkoodii la fuliyey. Taas waxay caddeen u tahay in ay ka yihiin dad aan jirin, maxas inay ka yihiin iyo maato Somaliland dadka Gadabursiga. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin anigu shaksiyan Xuseen markaan ahay waan soo dhaweynaya, waayo ninkii shalay aad u ololeynayseen ee durbaankaad u garaacayseen, dhow isbedel baynu rabnaa, wadaniyey alla wadani, maanta aad leedihin. Haddaba waxaan leeyahay, adeer, Gadabursi waa la wada yahay, laakiin waa la kala yahay. Deegaanka waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Ninkii ahaa suldaankii Maxamed Case miyuu hadli karaa? Beelweynta Maxamed Case deegaankooda ma difaaci karaan? Ayagaa dhammeeye ah. Gadabursiga kalena waa dhaweeye. Qush wax alla waxay kasii karaan ma jirto, qush waxay kasii karaan ma jirto. Ilaahay igu ogyahay. Eegada, magaalada Saylacna waa magaalo Ciise, ma aha magaalo Gadabuursi, ma aha magaalo Maxamed Case, ma aha magaalo Bahabar Celi. Eegada, xaashaalillah, iska ilaabataa.
Ilaa maxastu sidii doonaa laga yeeshaa. Maxastu ugaaska Ciise iyo kan idinka anigu siyaasigaan u aqaano ama ugaaska idinka aad ku tilmaantaan ee Cabdirashiid la yidhaahdo, waxaa ka sharaf badan, ka qiimo badan inanka yar ee ugaaska Ciise. Eegada, kaasaa ka qiimo badan, waayo horaa loo yidhi nin baahan gob ma aha. Eegada, nin baahani gob ma aha, horaa loo yidhi. Maxaad samayn karaysaan? Eegada, qofku markuu dhidig yahay wax alla wuxuu samayn kara ma jirto. Eegada, haddaba Gadabursigu waa dhidig, khaasatan Maxaad Casow waa dhidig. Deegaankoodii baa Ciise lagu wareejiyey, biritoorana lagu hayaa lagu wareejinaya. Xaqiiq baan anugu ka hadla, anigu cidiba ma joojiyo. Halkan waxaan ku soo fadhiistaa awooddeeda. Hadalka aan hadlayana lima yeeriyo, anaa hadla. Eegada, waayo kalsoonida aan dadka dheerahay weeyaan. Waayo qofku markuu dhidig yahay wax alla wuxuu samayn kara ma jirto. Waayo dumarku ah hadba dhankii loo rogo, eeg haddaa, u jeesta, aan waxba diidin. Dee reerkaasna Gadabursiga la yidhahdo waa sidaa. Xaqiiq baynu ka hadlay. Caar waa ka inay shir jaraa'id qabtaan. Ma oran karaan annagu naftayada ayaynu duldhigaynaa, ma oran karaan, mana awoodaan. Eeg hadda, waxaa gumeeyey Ciise. Kan ugaaskaad ku tilmaantaan yaa gun ka dhigay, maad garanaysaan? Waxaa gun ka dhigay ugaaska Ciise. Odayaashii Gadabuursiga yaa gun ka dhigay, maad garanaysaan? Odayaashii Ciisaa gun ka dhigay. Ma samayn karaysaan? Ma hadli karaysaan? Deegaankiina ma difaaca karaysaan? Jawaabtu waa may. Wax allo wax aad samayn kartaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Keliya un naasihii un baa inaga maqnayn. Eegada, iyo xeedka dumarka ka yimaada un baa inaga imaan. Waayo wax alla waxaad samayn kartaan male. Deegaankiina idinkoo arkaya indhihiina shanta ah, ninkii shalay aad u codayseen ee Cabdiraxmaan Doqon la lahaa, ninka wadnaha bateriga ugu jira oo weliba baterigii u daxalaystay ee aad laheedeen wuxuu keenayaa isbeddel, kiibaa maanta deegaankiini dhexal wareejiyey. Bal u fiirsa haddaba, wadda waa kii shalay aad doorateen. Salaadiintii mey Waddani u ololeynaysa mey ee lahaa Waddani isbeddel buu keenayaa mey? Anigu goos ka dambaan ka qoslaya maanta. Waan soo dhawaynayaa gobonnimada ay sameeyeen reerka Ciise. Waan soo dhawaynayaa siday gun ugu dhigeen Gadabursiga. Eegada, waan soo dhawaynayaa deegaanka Maxamed Case oo Ciise la siiyey. I'm so happy, 100% waan ku faraxsanaa anigu. Bal u fiirsada haddaba, 100% waan ku faraxsanaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaan lahay Ciise sharafnaakun, sharaf baad leedihiin. Gadabursi waad ka adkaateen. Wax dhul aadan lahayna waad ku qabsanaysaan xeerkiina. Xeerkiinana wuxuu caddaynaya halkii lagu qabtayna idinku leedihiin. Nin Gadabursi sheegta ama Maxamed Case sheegta ee oran kara Saylac annagaa iskale, xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegey. Waryaada, u fiirsada haddaba, waa habeenkii xalay tegey. Aawo hadda, aawe? Af waa kan meele ka aamay bay tidhaahdaa Raxaweyntu. Af unbaad haysaan, laakiin rag wax niga dhiciya, rag nii hadla, odayaalo nii hadla, odayaalo ku dhawaaqa, eeg hadda, ee yidhaahda halkaas naftayada ayaynu duldhigana ma jirto. Eeg hadda, dad la leeyahay baa tihiin. Ilaah ka sokow Ciisaanii leh. Deegaankaasna waa deegaan kala baroo bar Ciise uu degan yahay. Hadduuse Ciise deganayn waad difaacanaysaan. Eeg hadda, haddaad difaaco weydaan waa deegaan Ciisena ku sharciyeenayna anagu, waana siday tahay. Eeg hadda, xeerkaa Ciisena wuu hergalay. Reer Soomaaliyeed ee la bahdilo ee odayaashooda waxba laga soo qaadan waa reerka Gadabursiga. Cagku ciil badana, waa dad ducuf ah, uma qalmaanba inay ku noolaadaan Somaliland, ifkayna ku qalmin inay ku noolaadaan, waayo waa dad jilicsana, jilicsan, jilicsan. Haddaad aragtana waa laga dhaqaaqa, indhaha lagu dhuftaa, waaba intaasu. Waa dad noocaasa weya. Marka waxaan leeyahay Ciisow, guuleysta, waad guulaysateen. Waxaad ka guulaysateen Gadabursigii jilicsanaa ee sidii dumarka hadba dhankii loo rogo aan diidin. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay doorashadii ay ku doorteen Gadabursigu 100% abaalkoodana saa ka dhigto, waynu soo dhaweynaynaa.